Cabdikariim Axmed Mooge xafladaha markuu soo galo waa loo sacabtumaa, laakiin aabbihii iyo adeerkii baa inta badan qaybkaa waxaan loogu sacabtumaya. Marxuumka waxaynu ku leeyahay duco, waana nin maanta ina ka tegey qof ahaan, ruux ahaanna inoola jooga oo saacad walba inala taagan. Waxaanu kulannay annagu 2005-tii, isaga iyo Jawaan. Barnaamij baan u dhiibay iyagoo Walaalaha Togdheer la odhan jiray. Wuxuuna ahaa barnaamij ugu horreeya ay hawada ku soo galeen. Sooraan wuxuu miisayey caanuu miisayey. Haddii caano geel la weydiiyana waa kan buu yahaa, haddii caano lo'aad la weydiiyana waa kan buu yahaa, haddii dhanaan la weydiiyana isla digsigii buu sheegayey, haddii dhayn la weydiiyana isla digsigii buu sheegayey. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij caanaha ku saabsan oo lagu wacyigelinayo nadaafadda iyo dhowrsanaanta caanaha lagu wacyigelinayo. Macallin buu ahaa, macallin bulshada wax u dhigayey buu ahaa, wuxuu ahaa faylasuuf buu ahaa. Waxyaabaha aanan ilaawin waxaa ka mid ah oo mar walba anigu aan daawado ridii barabaraha lahayd ee uu magaalada keenay ee laxda lagu sheegay, ridii riwaag baa xaafaddayada joogta. Bal calaamada Ilaahay, casarkii markaan guriga ka soo baxayey ridii baa iga hor timi. Dabeedna Sooraan baan soo xasuusta. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaanu ku kulannay Mansoor, waxay caawa buuggii Sooraan baa jira oo kama maqnaan karti. Waxay ka mid tahay kilibiska gaarka ah ee aan mar walba daawado oo aan caajiska iskaga biiyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu qiimayno oo aynu weynayno dadkeenna halabuurka ah. Waxay aad og tihiin maanta intaa isugu timi qof siyaasiya isuguma yimaadeen, laakiin waa aragtaan halabuurku qiimaha uu leeyahay. Buwaagtuna waxay ku fiican tahay in xabad xabad loo qaato. Waxaa caadi ah in wasaaradaha iyo hay-adaha iyo shirkadu ay qaataan buwaagtaasuna xafiisyada gudaheeda ay ku idlaato. Waxaana loo baahan yahay buuggu halkaasuu ku dhimanayaa, laakiin buugga qofku qaataa qoyska ayuu tegayaa. Dabeedna waxay u baahanaysaa in dib loo daabaco oo buugga lasii badiyo oo mar walba wax nool oo sii bata oo wax laga sii bedelo inuu ahaado.